Warna calaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Shidan, nawaaxiga caasimadda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo. Beelaha halkaa wada dega baaq baan u diri doonaa, xukuumadda talaan usoo jeedin doonaa, dadka Somaliland guud ahaan shacabka halkaan fariin uga diri doonaa. Sidoo kale dad cadowa oo aan arko oo jecel dadka halkaa wada degan inay qori dable isugu dhiibaanna digniin baan uga diri doonaa. Ugu horreyntii, sidii maqaaxida looga bartay, innagoo ummad muslimiina bil Ramadaan ku jirna, nabad baan leenahay, nabad baa naas la nooga leh beloy bayr. Waxa weeye dadka halkaa colaada ku lugta le, dhinacay rabta ha ahaato, dhiigga joojiya, qoriga dhiga ayaan idin leeyahay. Shalayna waa diriri jirteen, heshiis baa ka damayn jiray. Waxa weye bini aadan baa leeyahay, khilaafku waa sunne, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii tabasha ay jirto hala turxaan bixiyo, laakiinse kulle waa heshiinaysaane berri qabriyada dushooda intaa ku xisaabtami lahaydeen, meydadka ku tirsan lahaydeen, magahooda ku kala qaadan lahaydeen, dhaawacyada ku kala jiidan lahaydeen, war maanta inta dadku inoo nool yahay war ina kala badbaadiya oo nabadda ka shaqeeya oo Ilaahay ka cabsada. Waa bil Ramadaan baan idin leeyahay, aakhiraa war jiraa. War nabadda ka shaqeeya, qof kastow meeshaad joogto sidii caadada ahayd gocad ka qaado, joojiya dagaalka. Taladaasaa idiin soo jeedinaya. Bil Ramadaan weeye, Ilaahay ka baqa, intaasaa idin leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waa ogahay culeysyo badanaa iska jira, colaadii galbeedkee la daalaa dhacaysaa. Xukuumaddu dadkeeda ha midaysato. Waxaa la yidhi guura raaca iyo caruurta waa loo kala sheekeeyaa, laakiin isma arkaan. Xukuumadda iyo dadkeeda yaa loo kala sheekaysan? Xukuumadda waxay la socotaa dagaalka ku socda, waa la socotaa. Maanta waxaa la rabaa qarankii Somaliland in la suurad xumeeyo. Waxaa la rabaa dadkii shacabka ahaa, beelihii halkaa wada deganaa, walaalaha ahaa, Ilaahay ku wada uumay, qarankaa wada lahaa, in la kala sarrifaa la rabaa. Quwada shisheeyaa ku jira, bel oo dhan baa ku jira meeshii. Xataa wixii caadada ahaa ee ka dhici jirto, qaylo yari ka yarto, waa la buunbuuninayaa, sawir kalaa loo yeelayaa. Xukuumadda gobolka Sanaag, madaxweynuhu guul mira dhal ah buu ka keenay. Dadkii halkaa deganaa gogol buu u wada dhigay, nabadoodu ka shaqeeyey, maasha Allah. Adduunyadoo dhan baa kuma jeeratay biladii nabadda, Nobel Peace Prize buu maxaa ku yidhahdaa ku istaahilaa, insha Allahu tacaala jidkana ugu soo jirta. Marka waxaan rabnaa guulii xukuumaddu gaartay, xukuumaddu inay maaragtay dee inay shaqaysaa la rabaa habeen iyo maalinba, in maxaa ku dhaha guul bay gaartay. Xasan Culusooba xataa qiray shalay sanaadiiqdu lahaa gobolaan geynaya, fidhiya saddexdiisiibuu ugu koobay. Ilaa doraad waa qaylinaya, mudaharaad buu ku jiray Muqdisho. Wuxuu lahaa Sanaag baan geynaya, Sanaagtii baa lahayd matii maxaa ku dhaha ciro dhex taagnaa oo ilaa suldaanka cid kasta ay gacmaha is haysteen. War Xasan baa xataa yidhi, war xataa ana maanaa beenii sheegaysaa. Xukuumadda guulaheeda ha xajisato, yaan balaaye hadda maxaa ku dhahaa la afuufin, dadkeeda ha midaysato, xukuumaddu dadkeeda ha dhex gasho. Taladaasaan siinaya shacabka reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, war hooy, belaa idinku dhex jirta, dowladnimadiina laynii diidan yahay, ictiraafka dowladnimada wanaagga waxaa soo muuqday, dhulka istaraatiijiga a ku fadhidaan, beloo dhan baa idinku soo socota. Waxaa la rabaa dadku inay gacmaha isqabsadaan, inay walaaloobaan. Qof kastaa barbarkay ka baxdaa waa bakala gala inuu dhaho, in laysu dulqaato, in maxaa ku rahda ummadii waa la kala soocaya, qabiil baa loo kala saaraya. War mid baanu nahay, hal af, hal maxaa ku rahda dal, hal cod, hal calan, hal madaxweyne, hal xukuumad, saasaa la rabaa. War hooy, hala digtoonaado. War waxaan ku idhi Somaliland maanta kala goys bay maraysaa. Halkaa dariiqa ciriiriga aynu marayno, imtixaankii ugu dambeeyey bay ku jirnaa. Waxa weeye dad baa raba inay ina banjariyaan. Marka waxaynu uga badbaadi karnaa midnimo, gacmaha inaan isqabsano. Waxaan ku idhahdaye inaan maxaan ku idhahdaye labada indhoodba saa wax kasta ugu eegno. Waa dacaayadaha ka digtoonaada, saasaa idin leeyahay. Dadka cadowga halkaa beenta iyo propagandada faafinaya, dowladda Somaliland baa ku jirta, ciidamada Somaliland baa ku jira. War xukuumadda Somaliland anu kama mid afkeedana kuma hadlo, laakiin waxaas inay propagando ay tahay cid kastaa waa dareemaysaa. Somaliland dadkaa waa dad walaalahe, dadkeedii weeye, ma kala jecla, ma kala xigaan. Shalay waa dadka gogasha Ceergaabo wada dhigaysay, shalay waa dadka walaaleynaysay, shalay waa dadka maxaa kula isu soo dumaysay. Maantana tii bay ka shaqaynaysaa. Roolka rool aan hayna ma leh. Xukuumaddan anagu afkeeda kuma hadlina, iyadaa ka hadli doonta wixii dhacay iyo waxay ka yeelayso iyo waxay kasoo saarayso. Laakiin waxaan idin leenahay, waa ognahay, waa soo fashilanteen, siyaasaddii baa laydinkaga soo adkaaday, Culusooba xataa idin fahmay. Saddexdiina degmo imaansada laydin yiri, haddaa been iyo brobagando iyo balaayo faafinaysaan. Dadkaa dad walaala weeye, qori dabana isuguma dhiibi kartaan. Colaadaa shidanna ilaa 2020-kii bay soo taagneed, beelee u dhexaysaa. Wax aa weji kale u yeeli kartaan oo maxaa ku dhahdaye xukuumadda Somaliland iyo Warsangeli ka dhigi kartaan iyo waxaa laydinka yeeli maayo ma aha. Colaad qabiil weeye. Soomaalidu meel ay joogtaba baadka isku dirtaa, biyaha isku dirtaa, deegaanka isku.